Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi aanu kula yeelanayno qoraaga Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cismaan Cabdiqaadir Oromo, oo kamid ah qoraayaasha Soomaalida ee sida weyn loo jecel yahay waxyaabaha ay qoraan. Cabdiqaadir Oromo waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxa uu qoray bugaag fara badan, waxaana kamid ah buuggii Sababihii Burburka Soomaaliya, sidoo kale buugga Tiirka Colaada. Bugaagta Cabdiqaadir Oromo uu qoray waxaa kamid ah Hadimadii Gumaysiga, buugga Sooyaalka Soomaaliya iyo buugga Taangiga Tigreega. Waxaa sidoo kale Cabdiqaadir Oromo uu qoray sheekooyin badan oo taxano ah oo ay kamid tahay sheekadii Salaamullaahi Cala Alxujaaj, Ilmada Habatoolmoon, sheekadii Dhagax Kariye iyo Been Dhoobe iyo sheekadii Tobankuley. Waxaan ka marnayn sheekada Dhaxal La-aan. Cabdiqaadir Oromo waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxa uu goordhow soo bandhigi doonaa buugga cusub oo kuwaasoo dhan ka duwan. Buuggani waxa uu ka koobnaan doonaa muuqaalo ka turjumaya waxyaabaha markaas fikirkiisa ah ee uu damacsan yahay, waxaana lagu magacaabaa Al Amru Bilmacruuf Wanahyi Cani Munkar, oo micnaheedu uu yahay samaan fal, xumahana suuli. Waa buug cusub oo goordhow uu soo bandhigi doono, waxaana uu ka koobnaan doonaa masawiro iyo halkudhigyo ka turjumaya waxyaabaha uu ka hadlayo. Intaynaan u gudagelin qaybaha buuggani uu ka koobnaan doono oo aanu goordhow dadka usoo gudbin doono, waxaan jeclaan lahaa, Oromo, bal sababaha marka ugu horreeya magaalada Nairobi aad ugu soo beegtay xilligan in sheekadan aad kusoo bandhigta maxay tahay?
Marka hore waxaan Nairobi arrimo yaroo caafimaadna oo u imid, buuggaana stickers iyo posters inaan ka daabacaan u imid intaana buugga ka dhigin, oo buugga masawiro ka kooban yahay ilaa 100 dhowr page inaan gaarsiiyaan rabaa. Marka masawiradii weli qabyo ah. Marka arrimaha inta hore aan soo daabacay inaan stickera ka dhigo iyo posters iyo flyers oo dadweynaha hanuunahan aan ugu talagalay ayaan u imid. Haddaan marka dib kugu noqdo, sidaad sheegtay, aniga sanadihii burburka meheradiida ama shaqadeed waxayd inaan wax qoro. Bugaag badanaan qoray, shan kamida waa soo saaray, saddexna sooma saarin weli oo dhaqaal la-aan. Waagi hore madbacadda qarankaa jirta wax u daabac dadka, hey dowlaa jirtay. Marka jeebkaaga saaxiibadaada ku tasha waaye. Bugaag goron soo saaray waxaa kamid a buuggan saa usheed, Sababay Burburka Soomaaliya, Sooyaalka Soomaaliya, Taangiga Tigreega, Tiirka Colaada, Hadimadii Gumaysiga. Shantaas waa soo baxeen. Haddana midkan ayaan soo wadaa oo ah Samaanfal oo Xumaha Suuli ama Alamru Bilmacruuf Wanahyi Cani Munkar. Buugtan aan soo qoray, buug kasta awalan waxaan ku bilaabaa, waxaan soo haystaa qof daaci ah oo dadka hanuuniya, dulmanahan u doodaa, danyartaan la jaalahay, doqonka iyo damanahan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dida Rabbi baan u daayaa, intaan dunida joogna dastuurkii waa kaas. Yani inaan dadka waxa dhibaatada u sheego, qaladka jira, meeshuu asalkii ka yimid, cudurkoo la aqoonsado waa furaha caafimaadka la yiri, qaladkaa jira oo qaranjabka horseeday asal ahaan meeshuu ka yimid iyo sida looga bixi karo ayaan dadweynaha usoo bandhigaa. Buugta markaan soo daabacay oon suuqyada adduunyada geeyey, dadka qaar badanna way jeclaysteen, ammaan iyo bogaadina iisoo direen, qaar badanna way necbaysteen, dhaliil iyo ceebeyna iisoo direen. Waa bini aadamkaasaa fikri u kala duwan oo in fikradda laysku khilaafo waa wax iska caadiya, adduunkaa ku dhisan. Wax dadka wada raali geliyana caalamka kama jiraan. Hadda abaarta aan ku jirno oo kale, iyadoo lagu jiro ayaa wadaad duceeyey, wuxuu yidhi: "Allah yo raxmad khayr leh, rooban duufiyo dabeyl wada duufayn dabeyl wadan oo cudur iyo cusri wadan Allowna sii." Meesha shirka ayaa ninka soo bada, wuxuu yidhi: "Anigaad ii daleed, roobka waa ii daran yahay, waayo biyo ayaa birkad iigu jira aan dhiigshiil ku iibiyo. Marka haddii roob doo biyahayga la iibsan maayo, suuqlaan baa igu dhacaysa." Mid kalea soo bood, wuxuu yidhi: "Geel iga lumay raadkiisa ku joogo, haddii roob do-o raadkiibaa lumaya, marka geelayga heli maayo." Mid saddexaad baa soo booda, wuxuu yidhi: "Aniga caruurteyda xoola ma lihiye, dabataanahay, sagaarada iyo cawlada ayaa dhigtaa. Marka xargihii ii dhignaa, dabiinada ii dhignaa, haddii roob do-o ma dhacayaan." Marka waxaa lasu ogaaday roobka xataa daankiisa inaan laysku raacsanayn, oo maanta Somalia abaarta haysa, dad baa roobka ka naxaya, wax loo dhamaystiriya malahan. Marka dadkaas buugteeda naqdiya aad baan u jecelahay, waan soo dhaweeyaa, waan la doodaa, waan la kaftamaa. Laakiin halka dhibaatoo taagan waxa waaye lalahaya asagoo wixii akrin, asagoo wixii ka baaraan degin, lalahaya lalahay, saasaa lalahay, reer hebeed wax ka sheegta lalahay, reer hebeed cayda lalahay, hebeleed wax ka sheegta lalahay, lalahaya. War lalahaya ha odhanine, waxaad yeeshaa marka hore. Mahmaha waxaa jirta xoogaa yara gefna ku ah dumarka oo layidhaha habar fadhida legdeen la fudud. Buuggan in la qoro oo lasoo saaro 2 sano ayay u baahantay inaad baarto macluumaadkiisa.
Markaad soo macluumaadka soo aruuriso, inaad layout geyso, inaad arti waa geyso, inaad daabacad geyso, 20,000na ku daabacdo. Nin shaqo qabo oo yani bahalka liiqani warqad qaado ee lalahaya iska daa oo wax qabo. Marka dhaqanka Soomaalida waxaan uga digaa lalahaya inay iska daayaan, waxaa ka baaraan degaan, sadarkaa iga qanci, arrintaa iga qanci, arrintaas isku gaftay in la yiraahdo oo laga gudbo kutrikuteenta iyo lalahaya iyo yani ama laguu diidan yahay. Waa fikradda aad dabacsanta waa ku garanaynaa nin reebelaatoo yani reer hebel baad wax ka sheegaysaa in iska diido. Intaas marka buugta marka uga baxo oo arrimaha alamru bilmacruuf wa nahy cani munkar kuu soo galo. Buuggaani wuxuu ka kooban kabarkiisu waa musawirkaas Soomaaliya oo ka guureysa abaar iyo col iyo dhibaato ka guureysa oo u guureysa barwaaqo iyo cadaalad iyo sinaan iyo kitaabka Qur-aanka, shareecada Islaamka dalka in lagu maamulo. Laakiin shareecadu maaha midda beryahan yani dadka lagu laynayo maaha, taasaan midaan ka hadlayo. Shareecada sida Alla ugu talagalaan ka hadlaya. Kabarkiisu markuu saa yahay, waxaa yani gocasho gaar igu haya oo aan buuggan u qoray. Waagii hore waxaan wax ka qori jiray maamuladii jiray, Talyaaniga ha ahaato, Soomaalida ha ahaato, Ingiriis ha gumaysiga ha noqoto, ilaa dagaal oogayaasha. Laakiin beryahan bulshada Soomaalida dhan ayaa qayb walba qalad ka gala, qayb kasta qalad ka gala. Qaybahaas marka bulshada intii aniga kartideyda ama aqoonteyda inaan uga digo oo war qaladkaa joojiya. Masalan buuggan page-ka saddexaad wuxuu sheegaa, page waxaa ku qoran midkan oo may ah iyo kanoo haa ah, kan saddexa ku dhego cagaara ku qoran saan yeel, saanna ha yeeli. Waa dalka la xaalufiyey. Hadda abaarta waxaa keenay dhirta ayaa geedihi la dhameeyey, dhuxul baa laga dhigay, deegaanka waa la abuse gareeyey, yani wakaa waa la dhoofiyey. Marka deegaanku insaan loo daayo oo la daayo yani bahalka dhirta la jarayo, haddii sharciyan ama shareecada Islaamka loo kaco, ninka dhirta jaraya ee masaajid safka hore ku dukanaya yani waa dembile. Marka dhirtu waa dhaxal nafleyda ka dhexaysa, ilaa quraanyada wax ku leh, aboorka wax ku leh, qof walba xoolaha wax ku leh, duurjoogta wax ku leh, digaaga wax ku leh. Dhirtu waa nolosha adeeg. Qof kasta wuxuu ku nool dhir ama geed baxay oo beer ahaan u baxay ama neef geedka soo daqay caanihiis hilibkiisa ayaa lagu noolyahay. Wax kasta noloshu shaarkan yani suuf dhir waayo, sooma garan. Marka haddii dhirta la dhameeyo nolol ma jirto. Marka dadka waxaan uga digaa dhirta ha dhamaynina. Xaalufin deegaanku waa xabaashii noolaha. Inaysan dhirta dhamaynin oo bahalka liya dalka aan la xaalufin oon la nabaad guurin oon saxaro laga dhigin ayaan uga digaya.
Waa gartay. Buuggan Oromo aad qortay ee aad rabto inaad goor dhow soo bandhigto waa wada masawiro iyo muuqaalo, waxaad moodaa ha iyo halku dhigyo. Buugagtaadi hore waa uu ka duwan yahay. Waxaanad ku salaynaysaa inta badan ood ka hadashay noloshii, dhaqankii, siyaasadda laftirkooda kama marna. Maxay tahay sababta aad way uga bedelnaaday buugagtii hore aad samayn jirtay ee hadda aad farshaxan ahaan ugu soo gudbisay dadka?
Haa, wax fiican weeyaan, waa su-aal loo baahnaay. Soomaalida sideeda dhaqan ahaan dad oral society aan dadka wax akriya maaha. Qof baad buug siinaysaa, ma akrinaya, meel iska dhigaya. Marka wixii aan ku tiiliya tacabeelay inaan dadku badankii akrin ayaan kasta, laakiin dadku bal masawirka iyo halkudheg kooban oo saddex xeraya bal inay xafdiyaan, sooma garaan kuu sheegay. Marka baaristan dheer ee qoraalka inaan la xafdi karin, laakiin masawir muuqaal ah iyo saddex eray oo saddexdaan ha yeelin kana yeel ah bal inay xafdiyaan oo sidii hore ka sahlan. Kuwii hore buugta waa fudud, kuwii hore buugta waa la iibinayay, kan la iibin maayo. Yani inaan baabuur walba ku dhejiyo stickerkiisa, inaan baalayaasha electricada ku dhejiyo, inaan gidaarada ku dhejiyo, inaan calendary ka dhigo, inaan posters ka dhigo, inaan raadiyaalka halkudhegyadan hadda waa laga sii daaya. Marka buugga tirada badan Soomaalida inaysan akrin ayaan fahmay, sababtaasaa kaliftay inaan marka aan soo
Waa garta. Hadda boostaradan way fara badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal qayb ka mid ah si dad badan oo daawanaya ay uga faa'iidaystaan in aad sharaxaad ka bixiso qaabka muuqaalka marka hore uu yahay, marka dambe siduu yahay iyo waxyaabaha ku qoran adoo soo koobaya.
Ha, masalan masawirka afaraad halkan waxaa ku qoran qoys nin qaad cuna, ilmihii gaajo u dhintay, ninkiina jaadki, aabihina jaadka iska qurumsanayo, jurumsanayo, iyo qoys cunto fiican ee alaab inta aabahood siiyey qur-aankii u akrinayo. Marka saddexda halkudhego halkaana qaad raamsada ubad qaaday dan kama galo. Nin baa asagoo qaad cunaa nin qaad siiri, ilmahaygan goos ku hayaa, ilmahaaga cuno horta, ilmihii ilaa qaadka ilmihii caanihiisu jaadku cunaa moogta, ha ilmahaygan cunaya horta, ilmahaaga cuno yiri. Marka qaad raamsada ubad qaaday dan kama galo, qaad raamsada qeyrkiis ma tiigsado. Yani waa fariin fudud. Halkan waxa Qoyskan waa asaaskii qaranka, qoyskaas waa qiimihii bulshada, soo ma garan? Fariin fudud, soo ma garan, in lagu gudbiyo, soo ma garan? Ninkan marka jaadka qoyskaas sida uu yahay ilmaha u gaajoodeen in la arko iyo qoyskaas soo u wanaagsan in la arko, sooma si fudud yani dadka qaadka cunaya Indhihiiba dadka ka gartaan iyo erey kooban, qaad raabsada ubad qaada dan kama galo, soo ma garan?
Inay indhihiiba dadka ka gartaan.
Waa erey kooban oo fudud, soo ma garanin? Yani kana qoyskana waa asaaskii qaranka, yani qoyskaas u faraxsan yahay. Masalan kan 20kii sano waxaana loo tababarayay inaan tuugsano. Soomaalida waa hore mahmaha badan bay lahaa jirtay: nin soori qaada, nin seef qaaday ka xun. Yani bahalka la yidhahda tuugsi waa didad heybad leh oo qable oo sharaf leh ayaan ahaa jirnay. Maantayto yani dadkeenii mid NGO tuugsada, mid bahalka la cayr adduunyada ka tuugsada, mid yani buush bac dhista, buush bariis waxa la yidhaha ayaa ceelasha biyaha ka dhisan iyo kale oo bariis lagu bariiska lagu qaataa, qoysas ladana sameynaya. Marka tuugsiga NGO-ga iska daaye, shaqayso mataqaana, baryaada baahi loogama baxo, kii bartana oo baas allay awoodda aamin. Intaad aamin tuugi laheed, intaad tuugsada Rabbi ku tiirso, turuqana maal. Saddex fudud erey fududaan u gudbinaynaa. Halkaana dhulkiis beerta ku naaloodo barwaaqo badisjilaata baryootan ka xorooba, in dadku beeraha iyo badda ay aadan tuugsi iska daayaan ayaan gudbinaynaa.
Oo wax soo saarka tacabka loo
Wax soo saarka kan Soomaaliya, dhulku waa weyn, xeebtu waa dheerta, dadkiina marka hore maana 8 milyan 10 milyan ahayn, haddana waa la leeday. Markii la leeday yani mahmaha Soomaaliya intay tago ku jirta tubaha yaalyaalin ayaa jirta. Walow yani maantayto casrigii isbedelay oo yani ilmuhu masruuf iyo waxbarasho u baahan yihiin, marka in qoyska la kordhiyo. Halkaanoo kale nin oo reer Yuruba ayaa qoyskan wuxuu siiyey family plan wax la yidhaha, laba canug kale dhe ubad ilbax waa un laba, un laba ka badan hadleen loo yiri. Ninkaana nin wadaada ayaa kitaab siiye, wuxuu yiri rabbaa risaqa bixiya, reer tarmay noqda. In dadka Soomaalida la kordhiyo ayaan u sheegaynaa. Ha yeeli yeeritaanka ubad yareynta, ha qaadan qorshaha yareynta qoyska, ha adeecin afkaarta ubadka diidan. Allah noolaha irsaaqay ubadka kordhiya, irsaaq waa arooso ubad raadi. Yani inaan dadka gursino oo bahalka la yidhaha maantayto yani dadkeena Soomaalida waa yaraaday. Mid kale haddaan kuu sheego, Xamdi, Loo badiyo taranka loo badiyo.
Si qoysaska loo badiyo.
Mid kale haddaan kuu sheego, Australia ilaa Canada 2 milyan oo 1 milyan bar Soomaaliya ku nool, nina fiisa looma xoog baan ku tagnay. Marka berito markii biyuhu yaraadaan, markii adduunyada oo soo kulaato, yani warming, global warming si toban bilyan oo Shiinaysa markay soo dhabar goosato, dalka kama celi karno. Waa dalkii dad lagu beera, ma dalka ma xafidi karno in dadka bahal dalka lagu beero. Halkaa bulshada markaan kugu dhaafo, bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka uga digaayo waxaa ka mid ah dhibaato ay ku hayaan laba kooxood: tujaarulxarbi iyo rijaalu seven. Laba kooxood la yidhaha tujaarulxarbi haddaan kuu macneeyo waa 20kii sano dadkii ganacsiga ku jiray. Tujaarulxarbi dhuxusha ayay dhoofiyaan, ugaadha ayay dhoofiyaan, xoolaha dhadig ayay dhoofiyaan, waxay soo geliyaan lacag been abuura, daway cunto dhacday, hubi rasaas ayay soo geliyaan.
Nabaad guur waay.
Dalka dhinac walba saameyn ka samayseen cuntada dawada dhacday. Masalan dadka caalamka ugu cadcad waxaa lagu sheegay Skandinaviishka, dadka yani Norwegian iyo Danishka iyo Swedishka ayaa ugu cadaalaya dadka oo Yurub meesha asal Nordiga ka soo farcantay. Waxaad arkaysa dad Soomaalida Nordiga kacdo maqaar ka badan barkeed daawo dhacday, cunto dhacday inta la siiyey oo maqaarkiiba ka go'ay. Marka ninkaa tujaarab xadhiga dhiig miirataan ku qornay, ninkaa fiican xalaal miirataan ku dalaga dalku dhoofiyaa, cunto iyo bacriminta beerahu keenaa, cagaf cagaf oo keenaa, dawo cunto nadiif oo keenaa. Tujaar xarbi marka saddex fariimood ku koobana mid walba u gudbinaysaan ku sheegay: dhiig miirata xaaladda dhigtay idin dhaafta idilkeed, dhiig miirata dhacad geystay waa ka idin dhigaa, tujaar xarbiga u tura shacabka tabaalaysan. Halkaana waxaana xalaal miirati xoogga xoolaha ka barakooba, xalaal miirati xafdiga alle xirsiga nabaadiina ku waara, xalaal miirati xabaasha aakhiro ku liibaana ninkii xalaal miirta. Marka tujaar xarbi dhibta ku hayo waa midkaas. Waxaa rijaalu sevenka ka mid ah tartanka iyo xusulduubka ilaa dagaal oogayaashii in madax la noqdo loogu jiro oo dadka loo laynayo. Nin walba markuu meel madax ka noqdo, ama wasiir ama madaxweyne ama meel jaga uu qabsado, inuu wax boobo oo bangi adduunyada dhigto oo xagga boobo. Ilaa 50kii dhibaatadaas waana haysa.
Si dhaqaale uu helo.
Oo wax boobo, sooma garan kuu sheego boobkayo. Waxaan kuu sheegay daayto baarlamaanka Soomaaliya ilaa 50kii inay u ahayd halkudheg: horta dhowr kun io dhiib, dhuunteeda iyo qoy dhiishay ii buuxi, sooma garan, anaa kuu dhahaye mooshinka gado. Yani dhaqan saasa inay bahalka le jirtay oo bahalka la yiraahdo dadka oo yani aysan xishoonayn. Marka dadkaas halkan sawiraan ku qornay, ninkan foreign bank ayuu lacagtii u wataa, dadkii uu Soomaaliyeedna waa dadka saas u gaajoosan, doolarkii ayuu foreign bank u wataa. Ninkan waa nin fiican oo cadaalad iyo sinaayo barwaaqo ugu maray. Marka waxaan ku qoray hees 60kii nin Xanduli la yiraah Ou tiriyey oo ah nin agoon ku xaday qalin khayr kama macaasho, gooray ku qaraxdaba qaaxa kama fogaato. Dadka madaxda ee dadka Soomaaliya dhiban, yani wuxuuda dhacaya maanta, yani dhegaha haddaa adduunka aakhira Allah la xisaabtami doona.
Maalin maalmaha ka mid ah.
Waxaad og tahay maantayto Kenya iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Malaysia in guryo waaweyn oo dad Soomaaliya ay ka dhisteen, xaaladdanina waa ujeedaa. Marka rijaal subanka aan warkiisa kuu sii wado, rijaal subanka waxaa hadda maanta ugu dhib badan dadka qurba joogta ah. Qurba joogta dhib iyo dheef isuwanay leeyihiin. Dheefta ay leeyihiin, 20kii sano dadka waa soo masruufeen, biilay direen, si fiican ay yeeleen. Laba dhibaato cusub ayay leeyihiin. Mid waxa weeyaan dadkii aqoonta lahay dalka waa ka baxeen. Sida masawirkan ku qoro, masawirka calaamadda waxaa waaye Yurub iyo North America calaamadda ku qoran. Marka Somali Diaspora Forum ayaan ku qoray, shir qurba joogta soo yimid. Ninkan wuxuu yidhi professor welfarkaygii cayrtii labaad laygu daray. Gabadhan macalimadan waxay tiri cleaner company ka shaqeeya. Ninkan waxa waaye dhakhtarkii wadnaha cab driver ah yiri. Ninkan waxa veterinary, wuxuu yiri community worker aan ahay. Ninkan waa engineer, wuxuu yiri elderly care house ayaan ka shaqeeyaa. Ninkan waa agronomist, wuxuu yiri warshad rootiyaan ka shaqeeyaa.
Waa dadkii aqoonta lahaa
Dibad dadkii aqoonta lahay, dadkii marka Soomaaliyeed burburkaas ku dhacay, halkaan isweydiiyeen aaway aqoonyahanka indheer garatadii Soomaaliyeed dheheen, xaggee naga jira, yaa wax noo bartay? Marka halkan waxaan ku qoray meesha haada professional back to Somalia, in professor soo noqdo, macalinku soo noqdo, dhakhtarku soo noqdo, veterinary soo noqdo, engineerku soo noqdo, kulli la soo noqdo. Waxaan loo geliyo oo dalka mataqaana halka canshuurta dalka digri ku hesha dayacin abaalkaan dadkan canshuur dadkan wax lagu soo baray, canshuur dalka wax lagu baray.
si aqoontii dalka loo geliyo.
Marka inay ka tagaan oo dhibaatada uga cararaan oo ninkii carari kara oo cararo, dadkiina saa yahay, yani dembiya ka raacaya, waa ku dadka wax lagu soo baray. Marka diasporaha yani waxa weeye diasporaha dhibaatadaas ay aqoontooda la carareen, mid cusub ayay ku dareen. Midda cusub oo yaabka leh waxa weeyaan Boorame Awdal State wax layaa looga dhawaaqo, ilaa Afmadow Azania State looga dhawaaqo.
Saameyn intee la egay marka haddii aad qoraa tahay isleedahay way ku yeesheen dalkii maamuladan faraha badan?
Dalkii markaa madaxweyneyaalkiyaa loo badiyey. Laba erey ayaa soo baxday. Mustafa Sheekh Cilmi Abwaal wuxuu yidhi mar dhaha madaxweyne, nin walba horta riyo uu qabaa, mar dhaha madaxweyne, maxaa gabdhihii maanta mar dhaha madaxweyne jooga, waa la wada madaxweyne, loo wada ciil qabaa.
Waa la wada ciil qabaa.
Mid kalaa soo baxday, dadka gabya ilhaam wax layidhaahay leeyihiin, waxbaa lasii tusaa. 72kii hees Hadraawtiri waxaa ku jirta beyd ka mid ah oo maanta mau ku riyooda ninkaa lasii tusay. Wuxuu yidhi hal la qalay raqdeed baa lagu soo qabaamo, qalalaasihii baa ninba qurub haleelo, laba waliba qeybteeda qoraxday ku dubatay. Maanta marka hashii rimaandeeqa la qalay, ninba qurub uu haleelay. Soo ma garan, yani ilaa xaggaas Ceelbur state, xagga state, dalkii inflationa lagu riday. Yani nin walba madaxweyne uu sheegtay. Arrintan waa arrin mucjisa.
Inta badanna dadkii qurbaha ka yimid la samaysanaya.
Ama North America looga dhawaaqa, Nairobiya looga dhawaaqaa, yani Ingiriiska looga dhawaaqa, Yurubaa looga dhawaaqa.
Ingiriiska looga dhawaaqo
Waxaa markaa kasii yaablo sideeda, masalan magaalada Beledweyne saddex madaxweyne le mid tegi kara kuma jiro, Shabaab haysta. Saddex madaxweyne aan madaxweyne ayaan ahay ayuu joogaa, soo ma garan, saddex madaxweyne leedahay. Magaalada Kismaayo shan madaxweyne le mid tegi kara kuma jiro. Arrinta noocaana oo milgihii madaxweyne la tiray, maamuus la-aanta madaxweyne, ruwaayad la yidhaah ayaan beryahan qora oon ka sameeyey.
cod ka samaysay. Wax yaroo tixama nooga sheegi kartaa?
Waa kuu soo kheyr Allah ku siiye, insha Allah nu beryahan xamar u noqonaya.
Haye,
Waxaan jecelahay inaan raadiyaalka localka ka daayo ruwaayadaas, sheeko tixana ah oo daraama ah.
iyadoo oo sheeko taxana.
Afar ere ayaan kaaga sheegaya. Markii dibadda aan tagno Yurubta, dadka qurbaha tego, 88dii intii Siyaad Barre jooga tegaan ka mid ah, London tegey. Markaan dibadda tagnay waxaa nagu dhacay stress iyo trauma iyo depression iyo paranoia, jirooyin aanaan oqoon jirin oo Soomaaliya aanaan ku oqoon jirin ayaa nagu dhacay. Soomaaliya daanahay qulbi iyo isla hadal, qoysaskiyaa burbur ku yimid, yani culture shock, dhaqankii lagu adoo raalliga ah meeshaas. Waagii intaana Yurub tegin, naagtu ninka ma furi karto, sheeko rag sameeyaan u haysto naagaha lagu cadaadinayo.
Haye,
Sideydaba Soomaali diinta inay qilo kuleeda uma haysan naagtu ninka. Markaan Yurub tegaan ogaaday in xigmada ku jirta naagta ninka, astaqfirullah, Ilah iga cafi, dembigaas waa galanay. Markii qoys qabaa waxbaa la isku dhaafayaa. Naahedna Maryana maanta hilibku waa adag yahay, markuu hilibku ay telefon qabsanaysaa, 99 u yeeraysaa, booliiska u yeeraysaa, bixiya bixiya, boostara kase raggii gacanko boostarkan ka sameeyaan ku tusay, soo ma garaan kuu sheegay.
ninkii baa gacan kuga bad. Haye,
Markii marka saas dhacday oo raggii yani guryihii laga bixiyey, ayaan afar qodob oo raggaas qurbaha ay yani riwaayado kale aan kuu sheegayaa. Nin baa bacmadow lasoo siiyey, baar buu yimid, wuxuu naagtii baa isoo eriday, xaaskii baa isoo eriyey, ku noqon maayee, tuuladii Qurac Dheeran ku dhashay ayaan madaxweyne ka sheeganayaa, ii sacbiya. Mar madaxweyne dhaha ii sacbiya, guud madaxweynaha tahay oo nin xaas soo eriyey, wax kale frustration isku dhaafina. Gabar kale telefishinka Universal aan ka qaatay, gabdha madaxweynaha rabaa leh. Gabar kale oo iyaduna boorso dhar ku waata islaamka horteeda, hada xaggee ka soo wasaaka waa laysoo furay oo mise goor baa lagu soo furay? 9 goor. Maxaa sabab tahay? Silax ku nool 30 guursataa ka wanaagsan, silax ku nool 30 guursataa ka wanaagsan. Markaan waxaan jeela ma dubi karee, madaxweynaan doonanayaa. Jagada madaxweynaha sahlan maanta beryahan la doonanayaa.
Waa waxaan la kala xigin.
Waxaan la kala ugu sahlan maanta la doono, lagana maalin laga helayo. Wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah ayaa aabi u sheekeyn: "Aab, anu dugsiga waa wadi waayey, dugsi qur-aankii jus cama waa xafidi waayey, iskoolka waa ku dhacay, dhibaa i haysta. Marka waxaan doonayaa inaan bahalka liyaa madaxweyne doonto." Jaga sahlan weya maanta. Qoys qadaynaya oo toddoba famil ka kooban oo gabar soo jeeda: "Aabe, maa qoyskeena annaga maamul goboleed noo samaysid?" Wallahi warkaa war wanaagsan lahaa. Hooyo inaan isku qabsanaan ka yaabaya, hooyo inaan isku aan ku heshii weyno, maamulka aan ku heshii weyno ayaan ka yaabaya. Riwaayaddu qeybahay ka kooban tahay haddaan kuu sheego. Ruwaa marka madaxweyne goboleed waa nagu cusbiye, horta hala macneeyaa li madaxweyne goboleed horta macnihiisa yaa yaqaan? Macnihiisa madaxweyne goboleed yaa yaqaana? Madaxweyne goboleedka wuxuu noqday yani ogaas af Ingiriis yaqaana, barkeeni walba qabiilkiisu madaxweyne u yahay. Dastuurka waxaa ku qoran afar gobol wax ka badan ayaa maamul goboleed samaysan kara. Marka ninka tuulada ku dhashay madaxweyne goboleed ka sheeganaya waa ogaaskii af Ingiriisi, ila sheegada ogaaskiisu sheegana moogta. Madaxweyne waa ogaaskiisa oo ma garana, waa nabadoonkiisa oo ma garan, ogaas af Ingiriis yaqaana ayaa madaxweyne goboleed. Marka riwaayaddu qaybahaas ka koobanta, insha Allah soo dayi doonaa. Sawirka kale ee ugu muhiimsan waan meeshaan ku hayo waxaa weeyaan waktigii 95-tii, afartii, waktigii UNOSOM noo timid ayaan buuggan ku qoray gurmadkii duurjoogta. Yani duurjoogta xoolo waxay kala baxaan duurjoog iyo dabjoog. Dabjoog inta la dhaqdaa la yidhaha lo'da iyo geela nimcooleyda, duurjoogna inta duur ku jirtaa la yidhaha. Dabjoogtii oo xoolo la dhaqan jira ayaa dhibaata ku dhacda. Waxay hiil warsadeen walaalahooda duurjoogta, way u soo gurmadeen. Markay u soo gurmadeen, libaax wuxuu yidhi inuu geelaan daryeelaa, hay-adda geela daryeelkeeda madax ka ah. Shabeel wuxuu yihi deeradaan daryeelaa. Waraaba wuxuu yihi lo'daan daryeelaa. Dawaca waxay tiri naylahaan daryeelaa. Dabacadey wuxuu digaagaan daryeelaa. Wahaakida waxaa lamid ah idhi gurmadka caalamka Soomaaliya usoo sameeyey 20kii sano, lacaga badan oo maalgelina Soomaaliya, intaasoo bilyana ku baxday. Waqtigii AMISOM masalan 7 bilyan ayaa la sheegay, intaasaa Yurub ku deeqday, intaas America, intaasaa lagu deeqay, intaa hay'adaha samafal ku deeqeen. Weligaa maarata Xamdiyey iskoola dhisay, isbitaal la dhisay, maaragtay wadda la dayactira, maaragtay wax ummadda wax oon yani u taabanayan oo la qaba, maaragtay warqada yaraa la qoraa, ribooraa la qoraa, yani waxaa laga shaqeeya waxaanaan aqoonin oo intelligence service aan isleeyahay. Yani waa howl oo yani nin baa wuxuu yidhi gaal meeshuu awr mara rabo irbad buu ku eegaa, waxaana hadda fahmay ayaa la hayaa. Masalan burcadbadeeda maraakiibta joogta intaasoo bilyan ayaa ku baxda, 5% maa la siiya boliis yani la qorayo xeebaha ilaaliya Soomaaliya, ilaa burcadku badda kama dhex dhashee miyigu ka yimaada. Halka International Conference for Somalia ayaan ku qoray shirkii duurjoogta oo kale nala ka yeeshay. Dad baa meeshan ku shiray, lix qofood aad saad aragto. Mid wuxuu ka hadlay illegal fishing, kalluunka la iska guranayo. Mid wuxuu ka hadlay waste toxic dumping. Mid wuxuu ka hadlay FGM, AIDS iyo workshop, waxaanaan shaqo kulahayn ayuu ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlay function list TFG under IGAD, yani dowlad yani magac ahaan u jirto IGAD hoos timaada. Mid wuxuu ka hadlay virus and hidden agenda ayuu ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlay balkanization and war infection, dalka Soomaaliya qurbo qurbo la jeexjeexay sida madaxweyne goboleedyaalkan. Mid proxy war, dagaalka in baadama laga soo xawilo oo loo xawilo Soomaaliya. Marka masawirada yani dadka inaan wax gaarsiino, aniga ujeedadu waxay tahay inaan markaan ku gaarsiiyo saddex eray oo kooban iyo masawir, saddex eray oo cas oo gaduud ah iyo masawir maya ah, saddex cagaar ah iyo masawir haa. Iibna maahana, yani inaan qof walba gurigeeda uu geeyo, qof walba bahalka la yihahdo gaarigeeda ku dhejiyo, qof walba bahalka la yihahdo haddii Alla ku roon yahay Derbi walba lagu dhejiyo in bal bulshadii wacyigelin loo sameeyo oo yani dariiqa saxda lagu soo rogo. Waxaa marka alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ayaan ku taagaa, oo ah bal bulshada aniga intii kartideyda inaan yani daba qabto oo wixii ay waxaa iigu daran oo murugo igu haya laba gaari markaan arko waa habaaraan, awood male. Xadiis baa jira, haddaad waxaad diidan tahay gacanta ku suuli, afka ka hadal, qalbiga ka nac. Marka baabuur jaad sida markaan arko, baabuur dhuxul sida, waa habaaraa kalen, wax kale dama awood, ilaah gub ayaa iraa, wax kale ma iraa. Dhuxusha markii markab dhuxul ayaa gubtay iraa, waa farxa maalintaas oo ma garan oo dhibaatada noocaasa yani ayaan ku farxaa in yani dhibaatada dalkii saxara laga dhigay.
Oromo, buuggaagan sida hadda ka muuqato waxaad ka hadlaysaa noloshii iyo xaaladii maanta Soomaaliya ka jirtay. Halku dhigna waxaad uga dhigtay samaan fal oo xumaha suuli. Waxaad ii sheegtay in iskaa inta isku xilqaantay aad tahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya dadka inuu wanaagga ku baraarujiyo, xumihiina kaga digo. Bugag badan waa qortay, sheekooyin badanaad samaysaa. Soomaali waxay tiraa nina si u yiri, nina si u qaaday. Mararka qaarkood ma kugu soo laabtaan waxyaabaha aad qortay ama buugagtaad haadan ama sheekooyinka taxaneed samaysay oo dadka qaarkood Soomaali beel kama dhamaatay u arka in iyaga aad ku duraysad wax kaga sheegtay?
Exactly, ha. Masalan yaraan kuu sheegaa, waa wadayto waxaan ku yiri roobka xataa la iskuma raacsanaan ku yiri dayto. Buuggan markii Etoobiya dalka ciidamada ay qabsata ayaan qoraa taangiga Tigreega. Masawirkan taangiyo dadka xasuuqaya iyo cutub kamida oo cadaawadda caalamka, dhibta caalamka nagu haya, faragelinta ayaan internetyada, websiteyada Soomaalida geliyey oo aan leeyahay bal dadweynuhu kasoo tala bixiya. Dad badan dhaleecayn waxay soo qoreen markii musawirka meesha saaran iyo taangiga dadka saaran arkeen ma jeclaysan, yani say ii nacladayeen iyo aflagaadaynayeen iyo caayayeen. Waxaa la gaaray Suleymaan Rushdi ayaa ta, Suleymaan Rushdi ayaa ta, in dhagax lagu dilaa istaahishaa ayaa mid ii soo qoray. Okay, mid kale nin aanan oqoon, dadka aanan ka oqoon ayaa email ii soo diray. Wuxuu buugga masawirka aan arkay iyo qoraalku ma iswaafaqsan yihiin? Ayadoo ciidama Etoobiya joogaana maad buugga soo saari rabtaa intay iga soo jawaab hahane. Ayadoo ciidama Etoobiya joogaan markii 20 jira naftiisa bayo ku dhintay. Anoo odaya marka inaan qalinka la cabsado waa doqonnimo, soo ma garanin. Iyadoo Etoobiya Xamaraan jooga, Xamaraan ku noolahay oon buugga ku qoraa, ayadoo ciidanka Etoobiya jooga ayaan soo saarayaa sidaas masawirkaas oo Meles Zenawi taangiga saaran ayaana soo saaraya aan ku yidhi. Maxaan kugu cawinaa uu yidhi, yani bahalkii aad macaawin iga baahanta, waxaan accountka iyo heli karto iigu shub. Waxaan islahay 200, $100 ayuu kugu shubayaa, $5,000 uu iigu shubay. Mana aqaan ninkaa, weli ma aqaan. Marka dad waa nin Soomaaliyeed. Yani marka dareenka wuxuu igula taliyey in sawirka meesha ku qoran oo yani sida diyaaradihii sidaas loo baabiyey dalka Soomaaliya ah in mustaqbalka taalo laga dhiso oo lagu xasuusto. Sooma garan kuu sheegay. Buuggana daabacadiisa aan tiro badan ka daabaco, marka 10,000 aan ka daabaco, 20,000 ka daabaco yiri, qarashan u waayey ayuu igula taliyey. Dadka kama aqaan, email ii soo diray. Marka waxa weeyaan waan kuu sheegay qofka bini aadamkaa raxmaddii Allaan la isku raacsanayn oo qofna isagoon ba xataa warka akrin ayuu Xamdi horta wuxuu kaa dhex arkayaa Xamdi. Yani Soomaalida yani cunsuriyadda qabyaaladda waa ku badanta. Yuu yahay wax kale kugu qiime maayo, ma la akrin yuu yahay ayaa lagu qiimeynaa. Marka yani dadka dad badanna waa soo dhaweeya, dad badanna, laakiin hal shay aan jecela inaad yani iyo codsi ah oo la gaarsi dadka, qofkii inta wax akriyo oo ku naqdiya, sooma garan kuu sheegay, kula dooda, sooma garan, laakiin lalahaaya ereyga in layga daayo.
Marka aad sheeko ama buug qoraysid ama sheeko taxanoo soconaysa ama buug inaad samayso uu fikirkaagu yahay, muddo intee laga horta kugu qaata halkaas sheeko ama halka buug? Ma waxaad ku cabirtaa xilligaas waxa taagan, mise sida fanku aad aragto abwaanada waxa laga yaabaa wax soo socda, sida hadda sheekada Hadraawi aad iisoo qaadoo kale, mise waa mustaqbalka wax ahaa ku jira? Nidaamka wax u qortaa?
Nidaamkan waxuu qor waa sahlanta. Buugta midba si waa. Masalan buuggan sababay burburka Soomaaliya, meeshan saddexdii atoore oo Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullahi Yuusuf ku sawiran. Burburka Soomaaliya wixii dhaliyey iyo waxaan xal u arko ayaan masalan ku sheegay. Burburka Soomaaliya waxaa dhaliyay waxaa kamid ah yani Maandeeq, dambarkii Maandeeq ayaana si cadaalad u qaybsan. Shirkii Carta 2000 lagu dhigay, beelaha Digil Mirifle, beelaha Soomaaliya kale la soo sameey.
Laakiin 60kii beel tirsan ma ahayn, hal wasiir Soobe ayaa la siiyey.
Marka cadaalad darrada xilli horey bay ahayd.
Cadaalad darro halka mid hore ilaa 50kii soo socotay cadaalad darradu, soo magaran kuu sheegay. Cadaalad darradii marka dalka ragaadisay in laga baxo oo qofka Soomaaliga marka mas-uul uu noqdo, ummadda dhan inuu mas-uul yahay uu ogaado, uusan beeshiisa kaliya ku koobnaan ayaa masalan aan ka hadlaya. Kan waxaan uga hadlayaa dhibaatada Soomaaliya. Qayb waxaa kule Ingiriiska, hadimadii gumaysiga 14 goor oo taariikhda ku qoran ayaana la qaybiyey. Qaybtaana la qaybiyey annakoo isku familah dagaalkii aan Etoobiya la galnaa, qaranjabkaan kasoo jeednaa oo Soomaali Galbeed ha lagu xoreeyaan lahay. Marka gumaysiga legacy, colonial legacy, hadimadii gumaysiga, qaranjabka qaybta ay ku leedahay ayaan ku sheegay, ma garata? Yani qaybtaana la qaybiyey hataa weli waxaan victim una ama yani dhibaato culusna labada daloo deriskana, laba daloo Soomaaliya haysta, Soomaaliya lugaheeda ku istaagta ma rabaan. Midkaan aan joogno, midka bahalka la waxba dhibaatada Soomaaliya qaybtii qayb weynay ku leedahay.
Sheekadii oo Habatoolmoon oo kale maxay ku saabsan?
Dahabatoolmoon markaa waxay ku saabsaneed Ha, shanta ilmo Dahabatoolmoon iyo sheekadii danley ahayd.
Magac dumarna way leedahay.
Sheekadii shanta Habargidir aan ula jeeda. Markaas Habargidir ayaa calan waleynaysa. Sida ay ku socotaan ana siyaasad ahaan waa diidana, yani in Habargidir dadka hubka dhigis ku samayso oo markaa Caydiid madaxweyne noqdo inaysan suuragalahayn ayaa aniga ii muuqatay. Marka gulufka colaada hala joojiyo, dadka yani si dib u heshiisiina yani haddii lagu dayo, haddii Caydiid madaxweyne rabo u qalmo, Soomaali aan uga doono. Marka gabar la doonaayo odayaal baa doona, waa gabar gabarah dalan madaxweyniis marka la doonaayo, yani habkii lagu dooni lahay maahan in xoog iyo aakeel lagu doono maaha, sooma garan. Taasay ku saabsaneed yani bahalka la yihahdo aan Habargidir markaa ku naqdinayo qorshaha ay ku socoto.
Sheekada 10 Kunley oo kale maxaa kaga hadlaysa?
Isla ayadiina bahalka la yihahdo Habargidir ay ku saabsaneed. Haddada xasuusatada akrisay, geela geela gadaal u laaban mayno, geela gaabi mayno, yacni geela caalamka jooga oo dhan soo dhaca ayaan yidhi, ayaan ku yidhi. Marka geela Australia lagu sheegay hala doono, soo ma garan ku sheegay. Yani isla sidii yani qisadii inaan saan xooggaa wax lagu gaaraynin ayaan diidanay, soo ma garan. Anugu markaas fikriyan saanaan diidanay oo in dalka yani bahalka la yihahdo Habargidir aanay xoog qabiil dalka ku muquuni karin oy Soomaali ku muquuni karin. Soomaaliya tusbax goo ay noqday, mid Hargeysa u qaxay, mid Boosaaso u qaxay, mid Kismaayo u qaxay, sooma garanin, oo si dhaqankii Soomaaliyeed yani wax lagu doono ah iyo dib u heshiisiin iyo odayaal isu yimid lagu doono ayay ku saabsaneed.
Waa gartay. Cabdiqaadirow, muddo intee la eg ayaad ku dhex jirta howlahan sheekooyinka?
Ilaa sanadihii burburkaba, 91-dii. Marka hore brief background ku siiyo, mar shaqaalaan ahaan jiray dowladdii Siyaad Barre, shaqaala weli ladan oo madaxdan kamid ahaan jiray 10 sano. 10 sano dambena ganacsataan ahay. 20kii sano dadka ladan oo tujaarta ayaan ku jiray oo hanti badan leh. Markii burburku dhacay, yani dadkiioo waashay ayaan arkay, dadkiioo waashay. War maxaa isbitaalka loo jejebinayaa? Siyaad Barraale. War Siyaad Barre male waa tegey, isbitaalka jebinina. War maxaa yani bahalka la yihahdo wax loo burburinayaa? War maxaa deriska loo dooxayaa? War maxaa saan loo yeelayaa? War maxaa soo xooga shoogaaba igu dhacay. Dadku say ku dhaqmayaan dadkan waalida marka maxaa ka keenay ayaa horta ila gashay. Waalida maxaa ka keenay? Horta qoraal aan bilaabay, Salaamullah cala Xujaaj ayaan ku bilaabay. Siyaad Barre loo darsay macnaheedu, Salaamullah cala Xujaaj ayaan ku bilaabay. Siyaad Barre waa loo darsadaa macnaheedu ah. 91 early marka Siyaad Barre baxaan qoray, yani sida habka wax ku socdaan markaa arkay. Marka Salaamullah Xujaaj ka baxay, buugtaanaan bilaabay. Maxaa cadaalad darradu ka timid? Maxaa dhibtu ka keenay? Maxaa dadka sakraan ka dhigay? Maxaa yani in nin walba uu dhinac u carara keenay? Maxaa yani shalayto Hargeysa shuruud la-aan ayay Xamar soo raacday, maantayto magaca Soomaaliya inaanay maqli karin maxaa keenay?
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa tahay qoraa Soomaaliyeed, waxyaabo badan baad qortay, daruufo kastaba markaas xilligaas ha lagu jiro. Maxay kuula tahay xalka Soomaaliya markaad xilligan fiiriso? Maxaase isleedahay qoraaladan faraha badan ama bugaagta ama sheekooyinka aad samaynayso ama kuwa adiga kula mida ay sameeyaan waxbay ka bedeli karaan fikirka dadku ay qabaan?
Horta Soomaalida maanta horta gacanta xoguma jiraan saan isleeyahay aniga. Dibadda ayaa nala ka maamula. Hadda shirkii wala Kampala Accord waa arkeysa, yani markaad Kampala Accord akriso, yani gacanta Soomaalida wax kuma jiraan. Qolada dowladda TFG sheeganaysana gacanta xoguma jiraan.
Qolada yani bahal kale wadaadada sheegaysana yani meel kale iyo buraha Afghanistan laga habo gacanta xuguma jiraan, yani kuwa Soomaaliya turjumaan. Horta maanta waxaan hayno ayaaba yarsaan aaminsana, laakiin hal baan heli karnaa. Waxaan isku xalli weynay nidaam siyaasi, waa isku xalli weyn, nidaam dagaal oog waa isku xalli weyn, nidaam military waa isku xalli weyn, nidaam hanti wadaag waa isku xalli weyne, wadaadadii waa fashilmeen, waa isku xalli weyne. Habkii qabaliga inaan u noqono, odayaal dhaqameedkii loo yeero oo shirkii Boorama oo kale guurtidii la dhigo, oo kii Garow oo kale Puntland lagu aasaasa la dhigo, oo gobolba yani dadkii eldariska u tali jiray ay yani shaqada qabtaan oo isu yimaadeen, oo ogaaska awooddiisa loo celiyo. Maanta ogaaska awood male, weliba koonfurta Soomaaliya awood ogaas male. Nin oo dagaal ogaa ayaa dadkii haysta. Yani dhaqankii in loo celiyo sida qura oon isleeyahay waa lagu xali karaa Soomaaliya waa sidaas. Maxaa yeelay intii kaleba waa fashilmeen. Wadaadada ugu dambeeyey waxaa islahay shareecada islaamka iyo wadaadada barwaaqo keenaya oo buuggan taangi tiri aadan ugu ammaan shareecada horumarinaya 6dii bilood jannada aan islahay, laakiin siday ku dambeeyeen markaan arkay yani ayakuna xal muudaan. Marka waxaa weeyaan kitaabka kan aniga kayga maa mid kale waa been wadaadku jooga. Kayga haddaan la akrisan kan kale waxa murtada hata gaal hata kayga haddaan la akrisan warta maa isku mid ahay furqaan kitaab maa isku mid ahay.
Ma jirtaa wax tix yar oo message gudbinayo dadku ay fahmayaan oo aad ka tirisay marka lasoo koobo xaaladda guud?
Xaaladda guud hadda yani waa qoran yihiin, laakiin hadda ma xasuusto. Waxaan Soomaali u dardaarmayaa, halkan ayaan ku qoray markaan shirkii kuu sheegay, waxaan ku yidhi: Soomaaliyey, isku tasho ka tasho aayahaaga, isku tiirso ka tasho aayahaaga. Soomaaliya isku tiirso, tubta horumarka tiigso, cidi kuma maqnay, cududaada ku dheefso, shirqoolka sheey rabbaa shiiqin doona. Yani maasi fariya yani boosterkaana ma xambaarsan. Marka waxaan isleeyahay aniga in intii hab oo jiray walow faragelin dibadda xoog lana hayso oo gacanta wax noogu jirin, sidaan isleeyahay gacanta wax nooguma jiraan saan isleeyahay, soo ma garanin. Oo haddii hadda laysu yimaado mid baa dhahay looma dhama, looma dhamaa mid leeyahay ereygaas. Wabillahi tawfiiq, saas ila tani.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cismaan Maxamuud Cabdiqaadir Oromo oo ah qoraa Soomaaliyeed oo in badan wax ka qora xaaladda Soomaaliya ayaa marti inoogu ahaa TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Cabdiqaadir goordhow waxa uu soo gudbin doonaa buug cusub oo la magac baxay Samaan Fal oo Xumaha Suuli. Waxaa buuggani uu xambaarsan yahay waxyaabo fara badan. Waxaa dadka uga digaya xumaanta, waxaanu ku dhiirinayaa wanaagga. Cabdiqaadir, mar kale ayaan ku mahad celinaya, waa mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.